وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Sidaas ayaa saxa, si macno kale oo kaa ka muuqda aanayn hadday leedahay adiladaasi, Ilaahay baa inoo sheegi lahaa, rasuulka calayh salatu wasalaam inoo caddayn lahaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay juxuudka oo ah tactiilka halkan uu uga jeedo, sifaatka Ilaahay la diido, la wada diido ama qaar kamida la diido, cidda samaynaysa inaynu ka beri noqonayn. Limaada natabara'u minhum? Maxaynu uga beri noqonaynaa? Liannahum khaalafuu kitaaba wasuna wa caqiidata salafi saalix. Waxay khilaafeen kitaabka iyo sunnaha iyo quruuntii hore wanaagsanayd khayrka badnayd caqiidadoodii. Falaysa yutiiqu, taa horuu ka farcinaya oo soo muu odhan baab lasmaa wasifaat adilada ayuunbaa loo daba fadhiisanaya, sooma odhan. Wuxuu beytkana ku sheegayaa caqli inaan la isticmaali karin marka baabka magacyada ilahay iyo sifaatka Ilaahay laga waramayo, sugitaan ahaan iyo diidma ahaanba. Falaysa yutiiqu, ma karo, alcaqlu caqligu kuna sifaatihi ay kayfiyata sifaatihi, sifaatka Ilaahay kayfiyadooda iyo qaabkooda. Caqligu lama gooni noqon karo garashada kayfiyada iyo qaabka sifada Ilahay ay leedahay. Fasallim, ogolow, lima qaala wuxuu yihi alrasuulu rasuulki Muxamedu Muxamed ahaa. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa baab alasmaa wasifaat inaan caqliga la gelin, oonu qofku odhan wuxuu caqligayga ogolaadaan sugaya, wuxuu diidana waan diidaya aan odhan. Waayo waa baab geyba oo Allah subxana wa tacaala ma aragno. Marka wixii war xagga Ilahay xagga rasuulka inooga yimi waa inaan ku gaabsano haddaynu Ilaahay ka hadlayno. Caqliguna awooddiisu ma gaadhsiisna inuu garto oo uu la gooni noqdo Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa, kayfiyada ay sifaadka Ilaahay iyo qaabka ay leeyihiin caqli laguma garan karo. Alcaqlu caajizu can dalika. Hadduu caqligu yidhaahdo sifada Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay ama nebigu xadiida ku sheegay kayfiyadeedu iyo qaabkeedu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas, caqligaasi waxaanu cilmi u lahayn buu ka hadlay. Adoo meel aanad weligaa arag, wax la midana aanad arag, warkeedana aanad ahayn, aad tira waan sifaynaya. Waa geed ku yaala tusaalehaan Afrikada dhexe oo aanad indhaha saarin, geed la midana aanad arag, ad uga qiyaas qaadato, cid looga qaateen oo kaaga warantay oo suuradiisa kuu sheegteena aanay jirin, haddaad tidhahdo caqligaygaan ku garanaya geedkaas siduu yahay, siduu eeg yahay, ma sax ba? Oo maya, sax maaha. Maxaad u malaynaysaa Allaha khaaliqa ah? Walihaada Imaamu Malik markii lagu yihi araxmaanu cala alcarshi istawa, istiwaaga Ilaahay waa sidee, sidee buu Ilahay carshiga uga kor noqday? Muxuu yihi alistiwaa macluum. Istiwa macnihiisa waa la yaqaanaa fi luqati alcarab o waa alculuw walirtifaac, sarayn iyo kor noqosho weeye. Walkayfu majhuul, qaabkiisana garan mayna buuri, waayo laynooma sheegin. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, in kayfiyada iyo qaabka Ilaahay carshiga uga kor noqday la isweydiiyaana waa bidco. Maxay bidca u noqotay? Dee Nebi Maxamed baan rabbigii weydiin oo lagu soo dejiyay araxmaanu cala carshi istawa. Saxaabadoo cilmigii khayrkaba inagaga dadaal badnaa ayaan weydiin rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ma waana qaacido guud istiwaaga oo qura maa, sifaatka ila o dhan baa saa laga odhanaya. Waajibku marka waa maxay? Fasallim lima qaala rasuulu Muxamedu. Qur'aan iyo xadiid saxiixa wixii ku soo gaadha sidiisa ku aqbal oo caqli ha ka horgeynin. Alimaam Zuhri waa ka yidhi min Allahi risaala, fariintu xagga Ilahay bay ka timi, wa calaa rasuuli illahi albalaaq, rasuulka Ilaahayna gaadhsiin buu Ilaahay ku waajibiyey, wa calayna tasliim, innagana muxuu Ilahay nagu waajibiyey? Fariimaha xagga Ilaahay ka yimi rasuulku ina soo gaadhsiiyey inaynu sidooda u qaadano. Aamantu billah buu uhi Shaafici, Ilahay baan rumeeye bima jaa can illah calaa muraad illah, siduu Ilaahay ula jeedo ayaan ku rumeyey. Waamantu birasuuli illah bima jaa can rasuuli illah calaa muraadi rasuuli illah. Badbaadadu markaa tasliimkaasay ku jirtaa. Huwa Ilaahay asamadu weeye, waa Allaha wax walba khalqigiisa kaga sareeye, kaga hormarsan, khalaa'iqduna ay isaga u qasdido. Alcali huwa ilaah samad weeye, alcaali weeye, waa ka sareeya. Muxuu Ilaahay samad u noqday? Mid khalaa'iqdiisa wax walba kaga sareeya, daat ahaan iyo magac ahaan iyo sifa ahaan. Waa licidmi sifaatihi, sifaatkiisa weynidooda awgeed. Wa kulu jamiici lkhalqi, khalqiga dhammaantoodna yasmudu lilah, nuska qaarkoodna tasmudu lilah, Ilaahay bay u qasdiyaan oo quluubtoodu xaggiisa ay u jihaysataa. Marka asamad waa magac magacyada Ilahay ka mida. Waxaanu koobsanayaa sifatu asamadiya, waa su'dad wanaag, wixii wanaag lasoo qaadaba Ilaahay khalqigiisa isaga ayaa kaga sareeya oo kaga horeeya. Waxaa kaloo samad lagu fasiray alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iq, ka khalaa'iqdu ay u qasdiyaan baahidooda iyo wax oo dhan ilahay bay ula qasdiyaan, dhibaatada inuu ka dulqaado ilahay bay ula qasdiyaan. Labada macnana isma diidayaan, oo khalaa'iqdu inay u qasdiyaan waxay ka dhalatay inuu sifaadkii wanaagga oo dhan Ilaahay uu leeyahay, likahrati sifaati alkamaali walkhayri fiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu samad ku noqday? Laba arrimood ayaa in magaca samad uu yeesho, sifada samadiya oo ah wanaag oo dhan inuu leeyahayna in lagu sifeeyo wuxuu Ilahay ku mutaystay laba arrimood. Ta koowaad waa cidamu sifaat, sifaatkiisa oo sifaat waaweyn oo aada u wanaagsana, waa ka yihi licidmi sifaatihi. Ta labaadna waa maxay Ilaahay samad uu ku noqday? Ta labaadna waa ana jamiica alkhalaa'iqi tasmudu ay tafzacu fi xaajaatiha wa ragabaatiha wa talabaatiha ilayh. Khalaa'iqda oo dhami baahiyahooda iyo dalabkooda iyo waxay jecel yihiin inay Ilaahay ula qasdiyaan oo xaggiisa ay ka doonaan. Mar allaaliyo marka dhibaata ay ku dhacdana inay Ilaahay ku irkadaan oo Ilaahay ay ka baryaan inuu ka dulqaado. Waa loo baahan yahy Ilahay subxana wa tacaala, cid ka maarantaana ma jirto. Alcaali weeyaan Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah alcaliyu. Beytkan dambe ayaanu ku sheegi doonaa saraynta Ilaahay subxana wa tacaala ee magacaasi uu koobsaday noocyada ay leedahay. Caliyun weeyaan Ilaahay waa mid sareeya, sarayn noocyadeed oo dhan buu ku sifaysay Ilaahay. Daatan daat ahaan buu u sareeyaayo Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro kamana hooseeyo, Ilaahay waa ka sareeya. Sabix isma rabbika laclaa wahuwa alcaliyu alcadiim wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, iyo adilada lamidka ah. In Allaha kataba kitaaba fahuwa cindahu fowqa alcarsh ina raxmatii sabaqat qadabi. Aamintum man fi الsamaa. Daat ahaan buu Ilaahay u sareeyaa, Ilaahay laftiisa khalqigiisa ka sareeya. Wa qadran sifa ahaan buu Ilaahay u sareeya oo mutasifun bijamiici sifaati alkamaal weeye, waa mid ku sifaysan sifaadka wanaagsane dhamayska tiran oo dhan, oo mid ka maqani ma jirto, sifo wanaagsan oo Ilahay ka maqani ma jirto. Wa qahruhu, Ilaahay subxaana wa tacaala muquunintiisuna min culuwihi bay ka mid tahay weyaan macnuhu, sareyntiisay ka mid tahay. Qariibun Ilaahay waa mid addoonkiisa wanaagsan u dhow, mujiibun waa mid aqbala yeedhmadiisa iyo ducadiisa. Bilwara mutawadidun, mutawadidun waa mid isjeclaysiiya, bilwara ay bilkhalqi, khalqiga. Marka Ilaahay waa sareeyaa, qur-aanka iyo xadiidkaba waa ku caddahay, waana mid Ilaahay uu ku beeray makhluuqaadka inuu Ilaahay ka sareeyo. Qof waliba qalbigiisu ka dareemaya sareynta Ilaahay. Sareynta Ilaahay haddaba noocyay leedahay. Culuw daat, Ilahay daataan buu u sareeya. Culuw lqadr, sifa ahaan buu u sareeya, sifaadka wanaagsan oo dhan buu leeyahy, kuwa xun oo dhanna waa ka nasahan yihi. Iyo culuw lqahri oo awood ahaan buu Ilaahay u sareeya.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala cid cajsi gelin kartaa ma jirto. Cid walbana Ilaahay subxana wa tacaala awood buu leeyahay uu ku muquuniyo. Magacan Ilaahay wahuwa alcaliyu alcadiim, alcaliyu saddexda macno wuu koobsanaya. Ilay sarayn gaara magaca Ilaahay muu sheegine, sarayn noocyadeeda oo dhan Ilaahay inuu leeyahay baa laga qaadanaya. Min lawaazimi ismi alcaliyi alculuw almutlaq, ina min lawaazimi ismi alcaliyi alculuw almutlaq bikuli ictibaar, falahu alculuw almutlaq min jamiici alwujuh, culuw alqadr waculuw alqahr waculuw aldaat, faman jaxada culuw aldaat faqad jaxada lawaazima ismi alcaliy. Muxuu sheekhu u sheegayaa qaybahan saraynta Ilaahay ay leedahay. Wuxuu sheegayaa ahlulbidaca qaarkood ayaa waxay leeyihin Ilaahay sif ahaan wuu u sarreeya, awood ahaan wuu u sarreeya, laakiin daat ahaan uma sarreeya bay leeyihin. Waxaanay su-aashu tahay oo Ilaahay sarrayn oo dhan buu isku sifeeyey, maxaad u kala reebreebeysaan idinku ood midna Ilahay ugu ogolaanaysaan midna ugu diideysaan? Ta kale, inuu Ilaahay daat ahaan u sarreeyo oo carshiga uu ka kor noqday imisaa daliil ku cad? Wahuwa khalaa'iqdiisa inuu ka sarreeyo, huwa alqaahiru fawqa cibaadih, iyo adilada lamidka ah. Qariibun weeyaan Ilaahay waa mid dhow, oo wuxuu u dhow yahay addoonkiisa muuminka ah ayuu Ilaahay u dhow yahay, taqiga Ilaahay ka baqa. Oo qurbigu waa sife Ilaahay, laakiin sida maciyadoo kale uma qaybsamo caam iyo khaas. Qurbigu waa qurbi khaasa un, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo Qur-aanka iyo sunnaha kumay soo aroorin in Ilaahay lagu sifeeyo shay walba inuu u dhow yahay. Waa qurbi khaasa un, addoomihiisa muuminiinta, addoonku markuu sujuudsan yahay, Ilaahay markuu xusayo. Marka waa dhowaansho gaaro Ilaahay u dhow yahay cibaadahu lmu'miniina almuttaqiin. Mujiibun weeye Ilaahay waa mid ducadooda ajiiba haddii iyaga laga helo shuruuddii lagaga ajiibi lahaa iyo aacaadkooda iyo cibaadaadkooda kaleba. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi ujiibu dacwat addaaci, kay baryo baryadiisa ayaan ajiibaya. Bilwaraa mutawadidu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid khalqigiisa isjeclaysiiya. Waa arrin aad iyo aad u layaab badan. Ilaahay isagoo khaaliqiya oo addoomaha ka arsaaqa ah oo isagu leh oo siduu doono ugu takrifali kara, ayuu haddana addoomihiisa wuxuu u sheegaa waxay ku jeclaadaan, waxaanu tusaa waxay ku jeclaadaan, si addoomuhu arrintaa wanaaga ay uga dheefaan oo inay addoonnimada xaqiijiyaan, Ilahayna subxana wa tacala u hoggaansamaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida alwaduud, wahuwa algafuur alwaduud. Alwaduudna alwaadu iyo almawduud labadaba uu tusinaya Ilaahay inuu yahay mid addoomihiisa iyo khalqigiisa jecel, kuwooda wanaagsane mutaystay jacaylkiisa, iyo mid ay khalqigiisu jecel yihiin inuu yahay. Marka wudigoo xubbigaa labada dhinacba uu ka socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wanaagsan buu khalqiga u sheegaa iyo sifaadkiisa, wuxuu xusuusiyaa nicamka uu siiyey. Ilaahay wuxuu tusiyaa qudradiisa iyo awooddiisa si ay addoomuhu u jeclaadaan. Waxa la yaab leh addoonkaa faqiirka ah ee ilbidhiqsiya inkayn Ilahay aan ka maarmi karin inaanu samayn wuxuu Ilaahay ku jeclaado. Yay la gudboon tahay oo daw loogu leeyahay oo waajib ay ku tahay inuu sameeyo wax lagu jeclaado? Ma Allah subxaana wa tacaala muncimka ah mise addoonkan Ilaahay u nicmeeyey ee Ilaahay abuurkiisa iyo jiritaankiisaba uu leeyahay? La yaab ma laha ka la leeyahay cidda leh inuu u dulloobo oo u hoggaansamo. Waxaase la yaab leh oo Ilaahay wanaaggiisa tusinaya isagoo kii addoomaha lahaaya haddana inuu addoomaha Ilahay subxana wa tacala isjeclaysiiyo. Huwa Ilaahay alxayu weeye, waa ka magaciisu yahay alxayu. Waalqayuumu weeyaan Ilaahay ka magaciisu yahay alqayuum. Duljuudi weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala, ka u saaxiibka ah deeqda faraha badan iyo walghinaa hodannimo. Wa kulu sifaati alxamdi, sifaadka ammaanta oo dhan Lilaahi, Ilaahay oo qura xaggiisa ayaa tusnadu loo tiiriya, tudaafu ila Allah, ilahay baa subxana wa tacaala loo sugaa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.